Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaad timaadeen waa ku mahadsantihiin. Shalay hadda waxay ahayd maalin oo yacni maalmihii dhibka badnaayay ka mid ahayd. Adiga dhaawacyo iyo dad badan oo meyda ayaa isbitaalka la keenay. Meydka waxaa loo gudbinayay qaybta oo mortuary-ga, qaybta meydka la dhigo. Dad dhaawaca oo qaarkood dhaawacooda liitana waa naloo keenay. Adigu waxay ahaayeen 32 qof baa noo timid. Haddii aan kala saarno, 7 qof baa ku jirtay oo dhaawacooda alxamdulilaahi oo sahlanaay, oo aan intaan yacni dhaymadii iyo waxay u sameynay gurigooda loo diray, iyo waxay ahaayeen 25 oo aan admission u suubinay. 25-tii qaar waxaa ku jiray dhaawacooda aad iyo aad u culusayay, saddex ka mid ah xataa saalada qalliinka waa gaarsiin weyn, waa dhinteen. Marka waxaa soo haray 22 oo aan qalliimadii kala duwanaa iyo aan u subinay oo adeegooda aan si fiican u fulinay. Haddana 22daasitood sagaal ka mid ah waxay noqotay dadkii maadaama la dhayey oo la daaweeyey, qaar inay dhahaan deegaan fog baan ka imaanay, isbitaal ka noo dhow aan seexsanaynaa, haddii wax loo baahdana waa soo celinaynaa, sidii aan ku daynay. Marka hadda waxaa jiifto adiga 13. Mid baa la sheegayay, labaa hadda la keenay oo ayagana isbitaallo kale laga keenay. Marka 15 bay noqonayaan maaragtay. Dhaawacyada sidaasay ahaayeen. Dhib badan baa jiro oo waxaa waaye yacni dhaawacyada waa iska daba imaadeen iyagoo noocyo kala duwana baryahan dambe, inkastoo qaraxyada waaweyn laga ceentay. Waxaan ku rabnay mataqaanaa annaga kolleyba maaragtay isbitaalka uma baahno, dadkeena badi annagaa ka adagoo daaweyneyno. Isbitaalka muddo dheer buu ka soo shaqeynaya howshaanitood, khabiir buu u yahay. Adiga wax hadda dibad aan u dirno oo dibaday u baahan yihiin aan dhahno ilaa hadda ma hayno, waan isku filannahay. Taasitoodna waa faa'iido weyn oo dadkeena ay ka helayaan isbitaaladeenna, maadaama muddo dheer aan ka soo shaqeynayno dhaawac iyo qarax iyo xabade iyo yacni khabiir baa lagu noqday arrintanitood. Si fiican aan loo galaa shaqadooda si aad iyo aad u wanaagsan, oo meelaha dibadaha loo malaynayo in wax laga helayo, bukaamada aan qalno oo dibadda loo diro waxba wax kale uma baahnadiina la yiraahdaa. Marka kalsoonidaasaa jirto. Waxaan ka rajeyneynaa isbitaalada oo dowliga sida kan oo kaletood, dowladda waxaan ka sugaynaa mataqaanaa inay nala raadiso sidii aan ugu heli lahayn agab caafimaad oo aan u horumarin lahayn. Dhalinyaro badan oo takhaatiira oo maskaxdooda aada u furan tahay oo waxbarasho u joogo ayaa noo joogo oo muddo gaaban aqoontaas la wareegi lahay oo agabkaas iyo ku shaqayntooda. Marka waxaan ka rajeyneynaa dhinaca dowladdana inay gacan nagu siiyaan arrintan. Dhaawacyadeenna waa noo fiican yihiin, daawadeenna waa noo socotaa, waa ka hadda saas ula socda.
Dhimashada waa imisa?
Dhimashada annaga saddex ayaa naloo keenay, dhaawacii naloo keenay saddexaa dhimatay, laakiin waxaa la keenay 31 dhaawaca oo goobta qaraxa laga soo qaado isbitaalka la keenay oo qaybta mortuarygooda la geeyay.
Dadka goormay dhinteen? Goormay dhinteen? Waa xalay saaka?
Maya, waxay ahayd xalay markii la keenay adiga maqribadii. Dad aad iyo aad u dhaawacnaan, dhib weyn soo gaaray, iyagoo nolola naloo keenay. Saalada markii la geeyo qaliimada lagu bilaabi lahay waa dhinteen maaragtay.
Doctor,
Kuwaas waa imisa?
Saddex.
doctor, waxaad diiwaan geliseen.
Laakiin 31 oo toos oo naloo keenay oo dhimatay oo dibadda laga keenana waxay yeeleen, waxaa la keenay qaybta mortuary-ga. Dadkii marka saaka waa wada qaateen badidooda,